Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Magacayga waxaa la yidhaha Xuseen Axmed Cabdiraxmaan. Waxaan ka warbixinayaa gabar xanuunsan, Faado Maxamed Yuusuf. Waxaan u ahay adeer ayaan u ahay, wiil oo abtigay u dhalay yaa dhalay. Gabadhaas muddo ayay xanuunsanaysay. Muddada hadda ay xanuunsan tahay, kulley hadda intii Muqdisho ay joogto waa Ramadaankii hadda lasoo dhaafay ilaa hadda intay joogtay. Isbitaaladan adi Digfeer maraa la geeyey, meelahan adi Yaardameeri hataa maraa la geeyey, Shaafi waa la geeyey, wax ma ka qaban karnay dheheen. Marka ayadana hadee qarash hadda ay haysato oo qaliin ay ku marto ma haysato, kulley dhibkaas ayaa hayo. Marka waxay u baahan tahay kulley caawin bay u baahan tahay. Meelahan gudaha wadan gudihiis wax ma loo qaban karaa layiri. Kulley insha Allahu tacaala aada bay u xanuunsan tahay, kulley Ilaahayna caafimaadaan u rajeynaynaa.
Xanuunkeeda nooga sheekey, soo kusoo bilowday, marxaladihii kala duwan
Wallaahi xanuunkeeda haddaan ka sheekayo marxaladaha soo maray, kulley annaga hadda muddo bil adii sanadkaas ayaa nala joogtaa, laakiin markii hore hoosay kasoo bilaabatay, Baydhabo ay joogtay, meeshaas ayuu nabarkan uu kusoo bilaawday, inuu goos hoos uu kasoo bilaawday ayaan noo sheegay. Ayadoo marka zaa-id usoo marka ay soo weynaatay ayaan noo keenay anaga. Kulley un intii aan ka warqabo waa intaas.
Xanuunka meeqa sano ku hayaa?
Wallaahi hadda sanad marka kolley waa dhan tahay, waa ka badan tahay. Ramadaankiis hadda waxaa ka dhiman bila ka dhiman umaleyna. Intii hadda anaga laga joogto Hamar ay joogto sanad waa dhan tahay.
Dhakhaatiirta u geyseen xanuunkeeda maxay ku sheegeen?
Dhakhaatiirta aan u geynay Digfeer laba jeeraa la geeyey. Waxay dhaheen markii koowaad wax ma ka qaban karnay dhaheen, number ay ka qorteen. Haddana markii dambe marayna soo waceen, waxay dhaheen keen, waa la geeyey. Waxay dhaheen haddana qalabkii naga maqon, macnaha qaliina ku sameyn lahayn, wax bare iyo waxbaa la gelinaa, goosahan waxaan dhan waa burbureen. Waxay dhaheen meeshaan qalabaa la gelinaa, haddana qalabkii naga maqon, wax ma ka qaban karnay dhaheen. Adi waa ka tagnay. Kadib haddana meel kale adiga nin Suudaan u geynay, isagana wuxuu yidhi waa qala, wuxuu ka baaray laf meeshaas, waxuu dhacaan iyo wuxuu ka qaaday laf iyo maxay ahayd, wax hilib uu ka gooyo malena, waa la baaray. Gabadhan kulley dhakhaatiir badanaa loo geeyey. Dhakhtarkii ugu dambeeyey hadda waa 10,000 ayaan barnaamijkan ku fulina uu yidhi. 10,000 anaga waa awoodi weynay. Marka aan weydiinay hataa waxaan dhahnay cabasho ayaan xafiiska waa tegi kartaan uu yidhi. Xafiiska hadee 10,000 markaan tagnay xafiiska waxa weeye 200, 300 waa saas oo kale ayaa laydinka reebaa layidhi. Marka waa maxay ahayd waxaas kulley un anaga waxaan dhahnay in 10,000 loo raadiyo muxsiniinta, dadka Ilaahay wax siiyey oo loo galo. Intaa aan marka qaraabadan wixii ay heli karaan laisku daro, intii sidaas aan ku caawino gabadhii. Waxaan halkan aan usoo fadhiisanay gabadhii annaga waxa weeyaan waa lacagtii naloo sheegay waa awoodi weynay. Aabaheedii hooyadeedna wax ma haystaan, dad iska reer baadiya waxa weeyaan aan hoolaha hataa saas u haysanin, ari waxyaabo yar yar iska haysto oo dhibaato ku nool waaye. Marka waxaan halkan usoo fadhiisanay in macnaha muslimiinta ay caawiyaan gabadhaas, ay marka muxuu ahaa ay ka bixiyaan wixii ay qaliinkii ay ugu baahato, hadday dibadda tahay, hadday dalka tahay. Kulley anaga dalka inta aragnay wax ma ka qaban karnayna dheheen. Dibaddaasa marka muxuu ahaa kulley muxsiniinta aan ka codsanayna inay ay geeyaan, ay gabadhii caawiyaan. Sidii loo caawiyo gabadhaas, nambarka ay wadato waxa weeyaan waa furihii 9 waay, 53 96 94. Faado Maxamed Yuusuf aa ku qoran, magaceeda ku qoran.
Gabadha magaceeda ku
Magaceeda ku qoran, Faado Maxamed Yuusuf aa ku qoran. Nambarkaas waa 9 furaha 53 96 94 waay.